Qarnigaanan hadda joogno, qaarad walba oo aad tagtaa khuraafaad baa dhex yaala, qabyaalada, maquursi, khiyaano, khiyaana ku hortaalla. Maxay qisataal adduunka?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saaxiibayaal, soo dhawaada, kulanti wacan meel walba oo aad joogtiin, nabadgelyo korkiina ha ahaato. Waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiya barnaamijkii Maxay Qisataal Adduunka. Waxaan idinkugu soo gudbinaa barnaamijkan qisooyinka dunida, kuwa jacaylka, kuwa murugada, kuwa farxadda iyo kuwa khiyaanada intaba. Qisooyinkii hore waa la socoteen. Haddii aad qiso haysid, waxay noogu soo dirtaa ciwaanka shaashada kaaga muuqda, halkan ayaan ka akhrin doonaa. Oo walaalkiin Sharmaarke Abubakar Amiin. Waan bilaabeynaa qisadan. Waxay noo soo diray qof daawada ah oo ku xiran barnaamijkeena. Waxaa lagu bilaabay: tani keliya ma aha qise ee waxa ay wadataa khiyaano, reer magaalnimo iyo dadnimo. Samiira waa saaxiibadeeda, weliba waxaa naga dhexaysa, ayay tiri, kalsooni aan cid kale isu qabin. Waxaan isu baranay xaflad aroos, balse waxaa fursad ii noqotay, ayay tiri, barashadeeda, sababtoo ah waxa ay aas-aas u noqotay mustaqbalka wanaagsan ee aan hadda haysto. Waxaa qisada soo diraysa gabar Samiiro saaxiib la ah. Samiiro baa waxay isku barteen aroos. Gabadhaas waxay fursad u heshay in Samiiro ay mustaqbalkeeda dhisto. Talo maxay u samaysay? Waxaa ii geysay, tiri, shaqo aan 7 sano ka badan ka shaqaynayay oo ilaa iyo haddaba aan ka shaqeeyo, taasoo mustaqbalkeyga dhistay. Tanina waa sheekadeeda, ayay tiri. Tani waa sheekadii Samiira. Waxaan idin xasuusinayaa qofka ama qofta magacyadooda ma isticmaali doono, sababtoo ah waxaan ilaalinaynaa qof walba karaamadiisa iyo sumcadiisa. Waxaan u samaysanaynaa magacyo gooni ah. Sababta aan usoo gudbinayna qisooyinkan waxa ay yihiin in dadka kale ee daawanaya ee u noqoto waana qaadasho iyo diyaar garow haddii lagu soo socdo. Waxay tiri Samiire waxaa qabay Yaxye oo ay hal gabar u dhashay, waana qof shaqaysa. Waxa ay madax ka ahayd kambaniga aan aniga hadda ka shaqeeyo oo ay ayada i geysay markii hore. Ku darso, kambaniga maaha mid sahlan, waa mid howlo waaweyn oo dowlada loo qabta fuliya. Marka gabadhan sheekada inoo soo diraysa waxaa shaqada geeyay Samiiro oo hadda sheekada ay ku socoto. Yaxyana waa ninka kambaniga iskale, waxa uu qabaa Samiiro. Waayahay, Samiiro way qurux badan tahay, ayay tiri, weliba xad dhaaf. Waxaa jacayl dhaba u qaaday Yaxye markeedii hore. Waxaa dhexmaray nolol qurux badan oo aan laga sheekeyn karin. Waxa uu madax uga dhigay kambanigiisa. Waxayna joognaa Muqdisho. Haye, Ilahay idinku nabad yeelo meeshiina. Waxayna ku socotaa saaxiibtay gaari aan xabada karin, waa bullet proof. Way tagtay qof Muqdisho bullet proof ku socdo. Yaxye waxa uu leeyahay hanti aan qiyaasi karin, ayay tiri. Aan soo kooba sheekadana toos u aado. Waayahay, waxaa loo dhigay aroos, ayay tiri, aan cid aragta mooye cid kale ka sheekeyn karin markii hore la guursanayay. Weliba waxaa laga bixiyey Suuriya, reerkeeda ay ku farxaan. Waayahay, 2 sano kadib waxa ay u dhashay gabar. Samiira dhalaysa, yay u dhalaysa? Yaxye. Sidaa noo soo diray qof Samiira saaxiib la ah oo curad u ahayd labadooda ayaa la yidhi. Waxaa toos u aadaya qisada qaybteeda ugu yaabka badan. Bal aad marka gabadhooda ay gaartay 3 sano ayuu Yaxye waxa uu Samiiro weydiiyey dhowr su-aalood. Wuxuu yidhi: "Qalbi, ma jeclaan lahayd in aad shaqada kasoo nasato 10 maalin oo aad Dubay aada adigoo raacaya first class diyaaradda, oo qaybta ugu qaalisan diyaaradda adigoo raacaya? Ma jeclaan lahayd inaad Dubay aadid?" Midda labaad uu weydiiyey waxa ay ahayd: "Ma jeclaan lahayd inaad hoteelada five starka Dubay mid kamid aad degtid?" Su-aasha saddexaad uu weydiina waxa ahayd: "Marka aad soo laabanaysa, ma jeclaan lahayd inaad soo dukaamaysato, weliba wax alla waxaa u baahan tahay?" Haye, qof intaas la yiri muxuu ku jawaabi lahaahe? Waa iska taqaanaan. Samiiro oo farxad iscelin weysay waxa ay tiri: "Haa, waan jeclaan lahaa." Weliba si dabacsan ayay ugu jawaabtay oo naxariista ay ku jirto. Waxaa lagu yidhi: "Sheeg maalmaha aad rabtid inaad baxdo oo aad soo nasato." Waxayna sheegatay 10 maalin. 10kii maalin ay tilmaamatay waxa uu u jaray ticket, waxa uu kireeyey hotelka, waxa uuna gacanta ka siiyey dhowr iyo toban kun oo dollar oo ay kusoo dukaamaysato marka ay soo laabanayso oo shopping kusoo samaysato. 9kii bishii toddobaad 2014-ka waxaa Muqdisho ka dhooftay Samiira. "Waxa aan geeyey," ayay tiri gabadha sheekada inoo soo dirtay, "oo aan ku sagootiyey garoonka saaxiibaday, oo waxa ay ku baxday jawi farxadeed oo aan laga sheekeyn karin, weliba iyada oo u duceynaysa ninkeeda. Waxa ay ku faani jirtay Yaxye, weliba si aan caadi ahayn ayay isugu dhiibtay oo ay kalsooni ugu qabtay." Iska normal, gabar walba ninkeeda way ku faraxsanta. Galabtii marka aan tagay guriga, ayay tiri, oo aan shaqada ka soo baxay, ayaa waxaan soo aaday, aan kusoo laabtay magaalada. Waayahay, magaalada markii aan soo aaday, waxaa qof yaqaano uu i tusay warqad casuumaad aroos uu ka qayb gali rabo 10-ka bisha toddobaad 2014-ka. Waa maalinta ay baxday Samiira, maalinta ku xigtay. Waxaana guurkaasi uu ka dhacayay hotel ka mid ah hotelada ugu qaalisan magaalada Muqdisho. Waxaana guursanayay Yaxye. Waa gabadhii Dubay aaday ninkeeda. Taasi ayay ahayd sababta saaxiibtay Dubay loogu diray, ayay tiri, balse ayada warmoog Ayay arrintaasi ka ahayd. Waxay tiri: "Waxaan qaadan waayey khiyaanada heerkaasi la eg ee lagu sameeyey Samiira. Waxaa aniga oo meeshii taagan wacay," ayay tiri, "Samiira, una sheegay in ninkeedii Yaxye uu aroos yahay berito, ayadana sababtaasi loo diray. Waxaana u diray warqadda casuumaadda. Samiiro oo markaas gashay hoteelka ninkeeda u kireeyey ayaa ku jiri weysay, waxa ayna markiiba soo wacday ninkeeda, balse telefoonka lagama qabanin. Waxa ay ku jiri weysay hoteelkii. Waxa ay aaday xafiis lagu jaro tikidada diyaaradaha, waxayna weydiisay in loo helayo tikid isla beri ah oo Muqdisho diyaarad aadaysa. Waxay u sheegeen in keliya la heli karo tikid aad qaali u ah, balse Samiira kama laba labayn oo waa ay jaratay. Waxaa ninkeeda ugu wardambeysay markii uu hubsaday in ay tagtay Dubay iyo hoteelkii, dib ba isuma maqlin. Subaxdii 10-ka bishii toddobaad 2014-ka, maalintii uu guursanayay Yaxye, subax hore waxaa dhacay nikaaxiisa Yaxye iyo Nasra, waa qofta labaad ee la guursanayo. Gelinka dambena waxaa diyaar ahaa arooskooda oo la casuumay wasiiro, xildhibaano iyo fanaaniin caan ah, balse waxaa gelinka dambe soo degatay oo toos guriga u timid waa kuma? Samiira oo 24 sac ka yar isugu safartay Dubay iyo Muqdisho. Waxa ayna guriga ugu yeertay Yaxye oo arrinkaasi ay ku naqatay lama filaan. Waa hagaag, barnaamijka Maxay Qisataal Adduunka aad daawanaysaan, saaxiibayaal. Haddii aad nagu cusub tahay, ciwaanka shaashada kaaga muuqda noogu soo dir sheekooyin wixii qisa aad maqashay, si dadka kale ay uga taxadiraan ugana digtoonaadaan. Waayahay, aan sii wada. Samiira warkaba ma aysan dheereen, waxa ay soo bandhigtay furiin ama in arooska uu baaqdo. Yaxye oo arrintaasi u arkayay ceeb iyo dhabarjab ayaa Samiiro ku qanciyey in maalintaasi keliya uu arooska dhaco, balse Samiiro masayrtirna ay u qaadato lacag $100,000 ah. $100,000 maxaa samayn lahayd adiga? Haddii wiilka aad tahay ma dhiibi lahayd? Haddii gabadha aad tahayna ma qaadan lahayd? Waayahay, kadib uu diyaar u yahay wadahadal iyo sida wax lagu dhammayn karo. Samiiro oo fahansanayd in sinaba aysan u baajin karin arooskaas ayaa qaadatay lacagta, fasaxdayna arooskii. Yaay $100,000 laga siistay, arooskiina galabtaas wuu u dhacay. Samiirana boqolkeeda qaadatay, wayna fasaxday. Maxaa xigay arooskii kadib? Waxa uu Yaxye isla markiiba u yimid Samiira. Waa markuu aroos ka dhacay galabtii, habeenkii markii la gaaray waxa u yimid Samiira. Uu isku dayay in uu qanciyo, uuna diyaar u yahay in uu bixiyo wax waliba uu awoodo oo ay ku wada joogi karaan. Weli raja ayuu gabadhii sii tusayaa. Waayahay, balse Samiiro oo kalsoonidii ay ku qabtay Yaxye ka quusatay ayaa si naba looga dhaadhicin waayey in gabar kale lala qabo. Waxa ayna ku adkaysatay furiin ama in gabadhaasi kale laga tanaasulo, ama aniga halii furo ama gabadha iska tanaasul. Warkeeda meeshaasi uriday. Arrintaasi waxa ay soo jiitanta dhowr isbuuc, balse wax natiijo ah waa laga waayay. Way soo jiitanta, way soo jiitanta, way soo jiitanta arrintaasi, wax natiijo ahna waa laga waayay. Yaxye waxa uu la ballamay reerkii Samiira. Maxaa xiga? Waxa uuna ku wareejiyey meherka Samiira oo $100,000 kala ahaa iyo guri ku yaala wadada elaboorka Muqdisho oo uu isaga lahaa. Waxa uuna ku yidhi: "Gurigaas waxaa iska leh gabadhayda, magaceedna wuu ku qoran yahay, waa gabadha Samiira ay dhashay ee Yaxye ay u dhashay," ayuu yidhi. "Gurigaas wadada elaboorka ku yaala waxaa iska leh gabadhayda yariista ah, magaceedna wuu ku qoran yahay, ha ku wada noolaadaan ayada iyo hooyadeed." Waxa uuna raaciyey warqadeeda furinka ah. Marka uu kari waayey, waxay tiri wuu furay, dalaaqadii way ka dhacday, meherkeedana wuu siiyey, inkastoo oo meherka aada u badan yahay haddana wuu siiyey. Haddana guri wadada elboorka ku yaala, malaa qiyaastiisa waa lacag badane, gabadhiisii yareed ayuu ugu daray. Samiire waxaa lama filaan ku noqotay furiinkii. Dhowr isbuuca la baryayey, wixii way suurtageli waayeen. Haddana waxaa lama filaan ku noqday furiinkii. Gurigeeda ay degneed waxaa la soo dejiyey gabadhii cusbeyd. Guriga ayada lagu qabay waxaa lasoo dejiyey gabadhii cusbeyd, waa te Nasra. Waayahay, ayadana waxa ay isku darsatay waxa dhaqaale ay haysatay, waxa ayna ganacsi weyn ka furatay Muqdisho, balse jacaylkii Yaxye ayay xakameyn weysay, sidaasi ayaana lagu kala dhammaaday. Maxay qisataan adduunka? Marka gabadhan ciwaanka waxay uga soo dhigtay qisada waxa ay tahay, waxay tiri: "Saaxiibaday shaqa ayaa i geysay, anigana gurigeedii ayaa burburiyey." Ma kula tahay marka in gurigaas burburay ee gabadhaasi mas-uulka ahay? Waxaad daawanayseen barnaamijkii Maxay Qisataal Adduunka.
Waa walaalkiin Sharmaake Abuukar Amiin ah. Waxaan usoo gudbinay sheekooyinka waxa ay tahay in dadka ina daawanayo ay kuwaana qaataan, isla markaana ay u diyaar garoobaan waxyaabaha suurtagalka ah in dadka dunida ku nool ay ka dhacaan. Haddii adiga aad qiso maqasho ama ay kugu dhacday, si dadka kaleeta ay u diyaar garoobaan, inoo soo dira, halkan ayaan uga akhrin doonaa. Oo walaalkiin Sharmaake Abuukar Amiin ah oo idin leh, waxaan idinkaga tegay farxad badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qarnigaanan hadda joogno, qaarad walba oo aad tagtaa khuraafaad baa dhex yaalla. Qabyaalada maquursi, khiyaano khiyaana ku hortaalla. Maxay qisataal adduunka?